Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, oo ah dhanka kale aqoon-yahan bartay culumta siyaasadda, xildhibaan iyo wasiir ka tirsan Galmudugna noqday, iminkana ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug. Barnaamijka intuu soconayo waxa aan gorfeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, geed socodka doorashooyinka iyo hanaanka kaga aadan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo waxyaabihii uu qabsoomay intii uu hayay xilka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri. Sheekh Cabdishakuur, marka hore kusoo dhawow Som News iyo barnaamijka Tixraaca. Marka xigtaay si kooban waxaad inoogu sharaxdaa muddadii aad ahayd wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug oo ilaa haatan xilkeedii aad hayso, waxyaabihii kuu qabsoomay si kooban.
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo stuudiyaha Som News TV iyo shaqaalihiisa iyo agaasinkiisa oo runtii mar kaste aan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada, aanan ahay saaxiib dhow. Intaas kadib runtii muddadii wasaaradda aan joogay oo ah waqti 2 sano adugu camal ah, waxaa weye wasaaraddu waxaan ka soo bilownay meel bannaan camal oo aan waxba ka jirin. Markii ugu horeyday waxaan hagaajinay structureka wasaaraddan dhisnay. Kadib waxaan u qaadanay shaqaale tayo leh. Runtii waxaan marka xoogga saaraynay arrimaha bulshada sida wacyigelinta, dib u heshiisiinta, walaaleynta dadka ee Galmudug iyo guud ahaan fariimo aan u diraynay mujtamaca iyo bulshada Soomaalidu inay macnaha isku duubnaadaan, mar kastana ay u hiiliyaan dowladnimada. Duruufo adag ayaana ku shaqaynaynay, mana aysan jirinin wax oo maaragtay taageera oo ah oo wasaaraddu ay haysatay. Waxaan la kowsanay isjiijiidkii siyaasadda ee Galmudug iyo maaragtay dowladda federaalka. Ma aanan helin cooperation ee wasaaradda federaalka ee Muqdisho. Adugu alxamdulilah, sidaasoo ay tahay waxaan wax weyn ka qabanay arrimaha dib u heshiisiinta iyo inaan weliba samaynay waaxyo si gooniya ugu xil saaran dib u heshiisiinta iyo arrimaha xag jirka ee Soomaalida baabi'iyey afkaartaas, waaxyala dirira inaan samaynay oo runtii aan isleenahay wax weyn baa laga qabtay. Marka haatan intaasaan jecelahay inaan inahaas ku koobo.
Waa gartay. Marka aan ka gudubno warbixintaasi kooban oo ku aadan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasiirku aad ka tahay, isbedelo ayaa ka dhacay deegaanada Galmudug, isbedelo siyaasadeed. Aragtidaada isbedeladan siyaasadeed siday kula muuqdeen?
Isbedelada siyaasadda oo soo bilowday bishii maaragtay toddobaad July 2019, soona socday ilaa yacni maantadan aan joogno, 90% in ka badan waxaan ku jiray dadka anigu u arkayay inay yihiin kuwa positive ah Oo wax dhisaya oo Galmudug xaalad waxay ku jirtay cakirnaan ah oo aan Cadaado iyo Dhuusamareebo aysan dabka kala qaadanaynin, oo madaxda ee Galmudug markay tegayaan Gaalkacyo ay diyaarad ku maraan Cadaado korkeeda, oo aysan federaalka iyo Galmudug wada shaqayn lahayn. Halkaas waxaa ku dhumay dhammaan adeegyadii bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha. Sidaasi aawadeed waxay markaas u arkeen madaxdii Galmudug ee xilligaas joogtay in walow ay ku kala qaybsanaayeen in xaaladaas xaalad ka duwan Galmudug loo raro. Waxaa la soo maray marka in Galmudug ay macnaha lagu qanciyo inay doorasho aado. Waxaa la soo maray in markaas Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca oo ahayd awood ka jirta Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaamadaas, in ciidamadii ay haysteen la qarameeyo, in ayagii kuraas siyaasadeed oo baarlamaanka ilaa 20 xildhibaana laga siiyo, in ballanqaadyo kaleeto oo maaragtay lagu hagaajinayo xaaladda Galmudug ay gaaraan madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka. Arrimahaas waxay markaa ka hoosgalayeen dadkii in shir dib u heshiisiina loo qabto, in dib u heshiisiintii kadib dadkii ay aadaan doorasho, in golihii sharci dejinta la dhiso, in ay doortaan madaxdii. Waxay maanta joogtaa in Galmudug ay leedahay hay'ada sharciya oo dastuuri ah sida baarlamaanka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonkiisa. Waxay marka haatana ay sugaysaa inay hesho golo xukuumad oo tayo leh oo adeega bulshada. Waxaa marka aniga iila muuqdeen inta badan inay yihiin wixii ay dadka Galmudug u baahnaayeen, marka laga reebo meelo yaryar oo dhacdooyinkii u dambeeyey ka mid ah, kuwaas oon dhihi karna waxay ku dhaceen si shila oo aan ognahay in badan in dowladdu ay ka fogaanaysay isku dhacaas, dhinacyada kale qudhooduna ay dadaal badan sameeyeen, laakiin uun aakhirkii ay noqotay in qaab aan maaragtay hagaagsanayn wax ku dhacaan. Hase yeeshee ay dowladda Soomaaliya ku ammaanan tahay ugu dambeyntii in horgaankii meeshaas joogay maaragtay dowladda ay ishaayeen inaan maaragtay wax weyn oo dhibaato aan loo geysanin. Marka laga soo taga dagaalkii dhacay kadib, in la maamuusay, in xorriyadoodii aan laga qaadin, in runtii maaragtay waxaa muuqanayday dowladdu ay doonayso in dadka laga ilaaliyo yacni xasuus wax ku reeba iyo mahadhooyin. Welina waxaan jecelnahay in madaxda dowladduna ay ku howlan yihiin, lana layskuna dayi doono in la dhayo waxyaabihii ka dhiman arrintaas walaal.
Aragtidaas aragti ka duwan ayay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxa ay sheegayaan in Galmudug wixii ka dhacay ay ahaayeen wax dhiig oo ku daatay, dowladda federaalka oo doonaysa rabitaankeedii ka hirgelisay. Aragtidaas balka waran.
Aragtidaas dad waa aragti iyaduna ay dad qabaan bulshada ka mid ah. Hadda mana dafirayna in dhiig ku daatay oo dagaal ka dhacay oo waa wax loo wada jeeday, laakiin saan hore kuugu sheegaba waxay ahayd wax ku dhacay qaab shil ah oo ay in badan dowladda Soomaaliya meeshaas bishii toddobaad ilaa iyo hadda dowladdu waa ka howlgelaysay. Nimankii Ahlu Sunna oo dowladda heshiiska la gaarana waa ay ka howlgelayeen. Waxaad ogsoon tahay xildhibaanadii la siiyey in doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay si toosa uga qayb qaateen. Waxaad og tahay markii ay macnaha kuraas siyaasadeed oo guddoonka baarlamaanka oo ay danaynayeen ay kusoo bixi waayeen oo codku uu u saamixi waayey inay dib uga gurteen oo ay dheheen ma aqbalayno inaan sistamka doorashada kasii qayb qaadano, inay samaysteen horgaan maaragtay iyo doorashooyin u gooniya, in iyagoo baarlamaankii Galmudug xibno kamiduhu ay iyaga lagu siiyey qaybta siyaasadeed ee gorgortanka ay diideen inay ka qayb qaataan doorashadii madaxweynaha iyo dhammaan shaqooyinkii dambe ee socday wixii guddoonka baarlamaanka ka dambeeyey. Arrimahaas oo dhan markii ay dhacayeen dowladda Soomaaliya si buuxday Dhuusamareeb u maamuleyday, iyaguna meel kooban ay magaalada ka joogeen. Waxaan aaminsanahay ilaa bishii hadda ee dhamaatay Febraayo ilaa maalinkii Galmudug dowladdu ay tagtay oo ciidamadii iyo wixii dhan la qarameeyey.
In dulqaadka weyn iyo maaragtay uu jiray oo dowladdu ay muujisay oo ay in badan ka wareegeysay, markii u dambeydana waxaa weeyaan wixii oo maaragtay Ilaahay uu qadara way ahaanayaan. Waa la dagaalamay, si kastaba ha ku timaadee. Meeshii markii la dagaalamayna si runtii in dhibkiina la yareeyo ugu dambeyn oo madaxdii iyo hurgaankii joogay enji ay isdhiibaan oo iyagiina la ammaan geliyo oo aan maaragtay sharafkooda iyo maaragtay xurriyaddooda aan lagu tallaabinay dowladdu samayday. Waxaan marka anigu u arkaa wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen wax hurweyto ah.
Waa gartay. Si kastaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa loo dhaariyey xilkii, calimasaarkii iyo guddigii ka shaqeynayay ayaa uu ku dhawaaqay oo waxaa loo diyaar garoobayaa qabanqaabada calimasaarkiisa. Caqabadaha ku horgudban oo markaad eegto Xaaf oo Gaalkacyo fadhiya, markaad eegto wixii ka dhacay Dhuusamareeb, intee leeg yihiin caqabadaha ku horgudban? Maxaase caqabadahaas xal u noqon kara oo tallaabooyin ah oo lagama maarmaan u ah in Qoorqoor uu qaado ay tahay?
Horta intaan ognahay Galmudug waa meel runtii ka soo daashay colaado badan, sida dagaaladii xag jirka ay kula jirtay, sida kuwa qabaa'ilka dhex marayay, sida maaragtay sadbursi ay dadka siyaasadda yani saamilaydeedu ay leeyihiin. Waxaan marka isleeyahay caqabada way jireen, maantana way ka yani runtii yar yihiin intii hore. Inta jirtana waxaan leeyahay waxaa looga gudbi karaa markii horena ay kusoo bilaabatay, haatanna ay madaxweynaha Qoorqoor iyo madaxweyne xigeenka iyo xukuumadda ay la tahay iyo dowladda in la qaado tillaabooyin maaragtay kow in dadka loo sameeyo cadaalad oo maaragtay systemka meesha laga sameynayo ou noqdo system transparency oo maaragtay xukuumaddu ay tahay cadaalad oo dadka wax loo simo. Labo, in la sameeyo wacyigelin oo dadka dhaqanka iyo culimada diinta iyo dhammaan loo sheega inay iscafis iyo maaragtay walaalnimo ay qaataan oo Galmudug oo dowlad noqota oo system ka hargalo ay tahay waxa ku filan ee khayraad iyo shaqo abuuris iyo horumar keeni kara. Laakiin Galmudug meesha ay taagantahay haddii nin waliba xaafad ceshado inaysan noqonayda tii shalayaa lasoo arkay, maantana jugjug meeshaadi joog. Marka in madaxduna ay yacni dulqaad iyo tolerance badan ay sameeyaan, dadka yacni bulshadahuna ay madaxdooda soo dhoweeyaan oo markii dib u heshiisiin loogu yeero iyo maaragtay walaalow iyo ina adeerow, ayaan u arkaa inay tahay waxa Galmudug caqabadeeda looga gudbi karo, dowladna ay ku heli karto. Marooqsi iyo maaragtay qof waliba wax aniga ii gooniya hangaarana waa wixii shalay ee aan soo aragnay. Maanta waxaan isleeyahay isu dulqaadasho iyo maaragtay inaan wixii hore dib loo fiirin, in maaragtay la iscafiyo, in dadku ay dulqaad muujiyaan. Wax way qaldamayaan, laakiin in la isku dayo inta badan tanaasul iyo isu dhimrin ayaa halku ku iman karaan aaminsana walaalkay.
Waa gartay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu fadhiyaa Gaalkacyo, weli waxa uu aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay, isaguna xalkiisa waa dagaal u noqon doonaa.
Madaxweyne Xaaf Axmed Ducaale, madaxweynihii hore ee Galmudug, intaan ogahay dowladdu waxay ku dadaaleysay wadahadallo fara badan oo la isku dayayo inuu kasoo qayb noqdo xilwareejinta iyo hanaqaadka Galmudug. Welina waxaan isleeyahay meel fiicanay joogaan, waana aaminsanahay inuu muhiim u yahay in la helo oo kusoo biira yani tanaasulka iyo hanaqaadka Galmudug iyo maaragtay inuu aqbalo waxa socda. Haddii runtii aysan suuro gelinna waa qabaa sidaas oo kale inay tahay caqabad. Marka xalkiisa anigu marnaba inuu maaragtay Galmudug xalkeedu xabad ku jiro iyo kala awood roonaasho ma qabo. Haatanna wixii dhaca qudhooduna waxaanu arkayay wax qaabshila ku dhacay inay yihiin, laakiin marnaba waxaan aaminsanahay inaan xalku xoog uusan ku jirin.
Waa gartay. Dhowaan waxaa la filayaa inay qabsanto calimasaarka Qoorqoor in madaxweynaha Galmudug.
Ay Dhuusamareeb ka qabsoonto guddiyaa loo saaray. Welina waxaad moodaa in siyaasaddii iyo isjiijiidkii weli ay taagan yihiin. Marka macalimisaarka iyo howshiisii in la guda galaa ka aragti iyo ka wasiir ahaan aad u aragtaan in caleemasaarka iyo madaxweynaha howshiisa la dhameeyo, mise in khilaafka la dhameeyaad xal u aragtaan ka wasiir ahaan?
Runtii nagu waxaan mar kasta qabnaa in wax walba inta aan la gunaanadin xalku uu ka horreeya in la baadigoobo. Sidaan kuu sheegana, baadigoob lagu keenayo in maaragtay madaxweynihii hore iyo maaragtay cid kasta oo tabasho qabta oo ay qayb ka noqoto dhismaha iyo dhammaystirka bahalka madaxda Galmudug caleemasaarkooda iyo xukuumadda la dhisi doono intaba ayaa socda oo meelo fiican jooga. Marka caleemasaarku waxaan aaminsanahay guddigii hadda waa la qabtay, guddiga ayaa samayn doona jadwalkii maaragtay caleemasaarka iyo qaabkii uu ku dhici lahay. Runtii waana dad khuburo ah oo ahal u ah oo madaxweynaha aan uga mahad celinaya inuu runtii u xil saaray. Waxaan marka aaminsanahay iyadoo caleemasaarkiina socdo, tii kalena wayba sii socotay, in ay isku soo macnaha beegmayaan oo labadii shaqaba, ileen Galmudug waxay u baahan tahay in mashaariicdii la dhaqaajiyo, in xukuumaddii loo dhiso, in xukuumad inta loo dhiso dadkii shaqaale loo qaataan oo mashaariicdii loo dhaqaajiyo oo deegaankii wax laga qabto. Way daaleen dadku, way baaba'san yihiin. Marka haddii aan dhahno shaqooyinka ha layska luudiyo, yani markaan ka gadaal ma sii aqbali karaan dadku, aaday u daalan yihiin. Marka in caleemasaarkiina laga shaqeeyo, tii kalena ay socoto, waxaan aaminsanahay in ay isku soo yani dhammaanayso oo meel fiican imaanayso.
Waa gartay, waa gartay. Wararka qaar oo aan ka helayno deegaanada Galmudug waxay sheegayaan in hub wareejintii ay sameeyeen Ahlu Sunna iyo xukuumaddii Sheekh Maxamed Shaakir ee ay ku wareejiyeen hubka Generaal Mascuud in khilaaf uu ka dhashay. Wasiir ka tirsan Galmudug aad tahay, arrimahaas maxaa xog aad ka haysaa?
Intaan ogahay wax hadda weyn oo maaragtay khilaafa oo hadda soo baxay oo la og yahay ma jirto. Waa ay jiri kartaa in maaragtay arrimo qarsoon oo weli annaga aan soo gaarin oo ay jiraan ama yacni ka socda qaab hoose, laakiin hadda wax weyn oo issue ah oo ka taagan arrintaas oo aan ka warhayo ka wasiir ahaan ma jiraan.
Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Generaal Mascuud Muqdisho uu soo gaaray shalay gelinkii dambe, xalayna Hotel Jazeera ciidamo dowladda ka tirsan ay kala baxeen oo iminka uu xabsi guri Muqdisho ku yahay, oo arrintaa khilaafkii ka dhashayna ay kaga aadan tahay arrimihii la xiriiray Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb ka baxay oo Garowe tegay iyo hubkii ay arrintaas salka ku hayso. Xogo aad arrimahaas ka hayso?
Anu intaan ka ogahay, Generaal Mascuud waa nin generaala oo sarkaala oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaan marka aaminsanahay mar hadduu systemkii iyo ciidamadii xoogga dalka uu ka mid yahay, saraakiil iyo maaragtay wasaaradii gaashaandhigga inuu boolisigeedana uu raacayo, wax hadda weyn oo maaragtay culaysa oo hadda isaga ka imaan karana ma dareensani. Xogahaasna ma ahan kuwa isoo gaaray totally ba aniga.
Marka waxaad leedahay warkaas waa warar aan waxba ka jirin.
Aniga ma hayo, waa ma hayo aniga.
Waa gartay. Haddaan arrimaha Galmudug dhanka aan ku hakino oo aan galno arrimaha doorashooyinka, dhowaan sharciga doorashooyinka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixay, horena labada gole baarlamaan ee dalka ayaa horey u soo meelmariyey. Doorashadii hanaanka ay u qabsoomeysana guddi farsamo ayaa loo saaray. Geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ka Galmudug ahaan sidee idin la muuqataa?
Annaga ka Galmudug ahaan doorashooyinka, geedi socodka doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed waa runtii ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan u aragnaa in hanaan aada u qurux badan ay maaragtay soo martay oo labadii aqal ay soo dhaaftay, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maaragtay saxiixay, in hadda ay maaragtay tahay lagu jira procedure-kii iyo implementationkeedii sidii loo gaari lahaa hargelinteedii.
Waxaan marka anagu aan aad u qabnaa in una aaminsannahay in Galmudug hadda meelaha ugu nabadgelyada badan oo aan isleenahay maaragtay waa ay u baahan tahay oo dadkeedu ay macnaha ay rabaan inay ay in badan oo ay codkooda ku maaragtay meel maraan oo ku ciilbaxaan marka ay tahay. Marka waa aadaan aan runtii aan u sugaynaa uguna faraxsanna.
Waa gartay. Hanaanka doorashada ay u qabsoomeyso amaba sharcigan la meel mariyey, dadka qaarkood ama siyaasiyiinta qaar ama dowlad goboleedyada qaarba waxay ka muujinayaan in hanaanka uu u qoran yahay uusan ahayn hanaan waafaqsan hanaankii hore ee wax lagu maamuli jiray. Qodobada qaarna ay iskhilaafsan yihiin sida hadalka ay u dhigayaan, qaarkoodna dastuurka ay khilaafsan yihiin. Aragtidaas miday muuqataa?
Horta midda aad ah inuu hanaankii hore ee wax loo dhigi jiray uu khilaafsan yahay ama uu ka duwan yahay, waaba wax fiican oo ummaddu ay sugayday in dariiqii shalay ee wax lagu doortay, doraadkii wax lagu doortay, kii shalay waa ka duwanaay, kii doraadna kii ka sii horreeyay waa ka duwanaay. Marka in hanaankii hore hanaan ka duwan ay horta noqoto waa wixii ummaddu ay sugayday, oo hanaan ka fiican oo ka develop garaysan oo ka hor yani fiican in loo gudbo. Marka taas waxaan u arkaa haddii macnaha ay yani aad ula jeedo hanaan ka duwan, waa wixii aan sugaynay, oo waxaa waaye maxaa la rabaa dalku maalinba inuu stayb cusub qaado, in uun la taagnaado meeshii shalay ma ahan. Qodobada qaarna anigu hadda waxaan u malaynayaa qodobada haddeer aad yani ma xasuusto qodobo waaweyn oo la iska taagan yahay. Almuhim in dalku doorasho aado, in doorashadu ay maaragtay ka dhacdo meelaha oo maaragtay accesska ule inay ka dhacdo sida dowlad goboleedyadoo kale, inay meelihii kaleeto aan maaragtay ii sheeg Xamar oo kaleeto. Waxaan isleeyahay haddii hadda aan fiirino shanta dowlad goboleed dhammaantood, waxaan isleeyahay waxaa suuragala in doorasho laga qabto. Marka in doorasho ay dhici karto yani oo runtii ay wax wanaagsan tahay inay dhacdo, dadkuna ay sugayaan. Welina anigu waxaan aad u aaminsanahay personally in doorashadu ay noqon doonto tii shalay mid aada uga sii yani fiican, oo rajo fiican aan ka qabaa aniga.
Waa gartay. Markaad eegto guud ahaan dalka, suurtagal ma kula tahay oo ma kula muuqataa, wasiir muddo joogay, muddo xil wasiirnimo soo hayay, Soomaaliya ka shaqaynayay, dowlad goboleed wasiir ka soo ahaa, xildhibaan soo noqday, markaad qiimeyso guud ahaan Soomaaliya, ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah way qabsoomi kartaa?
Horta su-aashaas waa su-aal runtii aada u qurux badan, su-aal runtii aada u weyna way tahay oo maaragtay miisaankeeda leh. Mar kastana maaragtay la weydiiyo dadka analysiska ah la weydiiyo oo maaragtay arrimahan ka hadla. Waxaan aaminsanahay doorasho dalka way ka dhici kartaa, doorasho qof iyo codhuna way dhici kartaa, laakiin meel kasta ma ka dhici kartaa oo maaragtay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda fursad ma u helaa codkiisa uu ku dhiibto ee uu doorkiisa iyo khiyaarkiisa ruuxa uu rabo ku yacni select gareeyo, uu yacni ku helo oo codkiisa uu ku siiyey? Midaas markaan aan hoos ugu degno oo aan fiirino duruufaha ku gadaaman, sida maaragtay qaybo kamida dalkii oo aan weli kooxihii khawaarijta ee nabadiidku ay joogaan, sida xoogaa meelaha maaragtay hadda qudheeda ay maaragtay ka shaqeeyaan dowlad goboleedyada oo maaragtay conflict iyo arrimaha uun xoogaa oo siyaasadeedu sii jiido ay ka jiraan, waxyaabahaasoo dhan markaan fiirina duruufaha la maraayo oo maaragtay ii sheeg ay tahay midda ugu weyn oo midaan maaragtay xag jirka, waxaan aaminsanahay waa dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin sifaha iyo nooca ay noqonayso ayaa u baahan in maaragtay ii sheeg la isla fahmo. Marka laakiin waxaan qabaa walaaca ah si guud in aysan suuragal ahayn ruux kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda guriga uu joogo inuu si khiyaara uu maaragtay doorashada uga qayb galo.
Waa gartay. Dadka qaar ee adrasa siyaasadda waxay sheegayaan in Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aanay qayb ka ahayn geedi socodkan, khilaafna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaana ay sababi karto inay timaado muddo kororsi oo ay madaxda talada hayse ay sameeyaan, amaba in hanaankii doorashada ay dib u dhac ku timaado. Aragtidaada arrintaa ka waran?
Horta labada arrimoodba, midda ah dowlad goboleedyada oo khilaaf kala dhexeeya oo aad ka dhawaajisay haddeer ama la wada ogyahay, sida Puntland oo kale iyo maaragtay Jubbaland oo kaleeto, waxaan aaminsanahay in aysan iyadu doorashada aysan wax weyn oo caqabada aysan ku noqon karin. Maxaa yeelay xalaa la gaarayaa, xalkuna wuxuu noqonaa inay maaragtay doorashadii la qabto oo dowlad goboleedyada dowladda aan cooperationka tooska wada shaqaynta aan lalahayn inay doorashadooda soo qabsadaan oo dadkii iyo deegaankii ay maaragtay xildhibaanadii ay ku soo doortaan meeshooda ayaa la gaari karaa. Sababtoo ah dowladda Soomaaliya in dalkan uu sovereigntigiisa la ilaaliyo, qarannimadiisa, oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay si xoogan oo strongiya u wada shaqeeyaan ayay danaynaysaa, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ay danaynayaan. Marka midaas khilaafkaas inuusan doorashada maaragtay uusan gooni uusan caqabad ugu noqon karin weyn aan qabaa, oo maaragtay dowladdu ay awood u leedahay inay dhahdo soo qabta maaragtay kuraastii Puntland oo kale, kuraastii kale soo qabta. Dowlad goboleed iyaga doorasho iyagaa soo qabanaya, dhammaan shan dowlad goboleed ka dhacaysa. Midda ah dibay u dhacaysaa markaan usoo gudbo, aniga waxaan aaminsanahay in aan dib u dhac waqti in lagu dara koos gareeyaa uusan imaan doonin, laakiin dib u dhac bilooyin ah oo procedureka iyo hanaanku intay socdaan duruuftaasu ay dib u riixdo inuu noqon karo mid ka dhaca aan aaminsanahay aniga, si kooban markaan kugu jawaabo.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaalaha oo aad shacabka u jeedin lahayd?
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof waliba oo yani ummadda Soomaaliyeed ka mid ah codkaygu gaari karo, waxaan leeyahay walaal gacaliya, mar kasta xasuusnaaw geerida iyo maaragtay cabsida Ilaahay xasuusnaaw. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka Soomaalinimada iyo maaragtay inaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo muslima hana deeqdo, hanagu filnaato. Waxa ka hooseeya ee qoloqolada iyo qoys qoyska ahi waxba noqon maayaan, qaranna ma lagu noqon karo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan wada jirno, aan mar kasta iscafino. Haddii dadku ay Ilaahay u laabtaan oo iscafiska ay doortaan, waxaa soo dhowaad doona halka, waxaana yacni ay noqon doontaa in dalkaani uu dib u helo qarannimadiisoo xooggan iyo maaragtay wadajirkiisa. Marka walaalayaal, wadajira, aan iskaashanno, aan maaragtay soomaalinimadu hana deeqdo, maaragtay qoloqoladuna hanaga harto. Mar walbana dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhaqanka waxaan leeyahay dadka ku horgaamiya wadajirka iyo ishaysadka sida diinka suuban ee Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay ee ah wactasimuu bixablillaahi jamiican. Harigga Ilaahay markii laga hadlayo wadajir u qabsadaa layidhi, walaa tafaraquu, idinkoo iswada jira qabsada, ee idinkoo kale kaliya lama dhihin, bal waaba la diido, walaa tafaraquu alih, ha kala teginina layidhi macnaha. Xarigga Ilaahayna wadajir u haysta. Marka mar walba islaamku wuxuu qabaa waxay tahay midnimada, waana waxa yacni wanaagsan oo lagu gaari karo cududda ay ku muuqan karto. Marka ummadda waxaan u jeedinaa wadajira, iswalaashada, sidaasaan jeclaa inaan kusoo gunaado.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, oo barnaamijka marti igu ahaa, islamarkaana ila falanqeynayay arrimo ku geedaaman guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo arrimo kale oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan alla. Aad mahadsantahay.
Mudan mudan, shukran jazaak.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.